Ciise Masiix markuu dunida imaaday, wuxuu u imaaday kafaara gudkeena iyo dembi dhaafka aawadeen inuu maaragtay dunida u imaaday, si kii asaga rumaystaa uusan u lumin sida Aadam iyo Xaawo usoo lumeen oo kaleeto uusan u lumin, laakiin uu lahaado nolosha weligeeda ah. Marka nolosha weligeeda ah waxaa lagu helaa, si hadda Shaani ay noo sharxaysay oo sharxaadan ay ku dhammaatayba, in maaragtay la rumaysto hadalka Ilaah Ciise Masiix. Kii isaga rumaystaa, rumayskaasaa u dhexeeyo Ilaah jaceylkiisuu na siiyey, kii rumaystaa wuxuu lahaan doonaa nolosha weligeeda ah. Hadda walaalkana dhegeysanaya, walaashana dhegeysanaysaa, haddii aa isleedahay nolosha weligeedaasaan ku helaa, jannadaasaan ku tagaa, haddaa isleedahay, waa ereyga Ilaah, waa Ciise Masiix oo aad rumaysato. Waayo kii isaga rumaystaa ma lumi doono, wuxuu lahaan doonaa nolosha weligeeda ah.
Amiin.
Marka anoo sii wado, waxaan noo akhrinayaa Yuxana cutubka 17aad aayadda 3aad. Waxaa ku qoran: tan waa nolosha weligeeda ah, inay ku gartaan adigoo ah Ilaaha runta ah oo keliya, iyo inay gartaan Ciise Masiix kii aad soo dirtay. Aayadan aayad aad u wanaagsan waayo. Dad badanaa, Shaaniya, waxay u isticmaalaan oo yidhahdaan: fiiri, Ciise Masiix waa kana, wuxuu tilmaamaya oo keliya aabbaha dadku inay gartaan. Fiiri, hadalkayga wuxuu ku dhihi karaa: aniga waxaan ahay Shiino, aniga i garo, hanaa hadlay anuun ikaa garansiinaya. Ma fahmaysaa? Hadalkayga iyo aniga waa isku xiranahay. Hadalkayga anuu ii markhaati furaa, hadalkayga anuu mas-uul iga yahay. Hadhow qofaan waxaan leeyahay ballanqaad baan kuu sameeyey, hadalkayga qabso. Ballanqaadka aniga aan kuu sameeyo, hadalkayga qabso. Hadalkii oo meel iska yaala ma qabsanaysid. Wax waa aniga ayaa ii aaminaysaa, waa micnaheeda. Sida hadda uu leeyahay, nolosha weligeed ah baan u baahannahay annaga. Waxaan ku heli karnaa inay ku gartaan, Ilaahow, aabow, adiga inay ku gartaan. Garashada bini'aadamka dhan baa la rabaa inay ahaato in Ilaah ay gartaan. Taas waa nolosha weligeeda ahba tan lagu helaayo. Ilaah markaa garato, wuxuu adig ku ahaanaya Ilaahaaga. Ilaa markaa garato, inaad iska garatay kelimaha waa aaminaysaa. Ilaahas adig aad garatay ayaa wuxuu ku bilaabaysaaba nolosha weligeeda ah inaa heshaan. Marka Ilaaha runta ah oo keliya waan aaminay, waana isaga oo keliya. Iyo inay gartaan Ciise Masiix, in hadalkiisa ay fahmaan, hadalkiisa inay gartaan. Hadalkan waa wax isku xiraaya dadka iyo Ilaah isku xiraayo. Ciise Masiix wuxuu yidhi: aniga waxaan ahay buundadii isku xiraysay Ilaah iyo dadkiisa. Marka Ilaah iyo dadkiisa waxaa isku xiraya waa hadalka.
Hadalka Ilaah.
Hadduu aamuso oo qof, aniga haddaan iska aamuso, adiga ima fahmaysa kan anigan ahay. Laakiin marka aniga aan hadlo oo aan isku kaa sheego kan anigan ahay, waa i garanaysaa, waan i fahmaysaa. Marka Ciise Masiix waxa waa muhiim wuxuu yahay waxay tahay waa hadalkii Ilaah. Hadalka Ilaahna in la garto oo la fahmo waa muhiimadda meesha wax ku jirto waayo hadalka ayaa wax walba lagu abuuray, hadalka ayaa wax walba lagu sameeyey, hadalkii baa jir noqday oo dunida imaaday. Laakiin bini aadamka intiisa badan waxay fiiriyaan ama ay akhriyaan oo keliya Ciise Masiix markuu jirka aadamiga watay, markaasay liidayaan, hoos u dhigayaan oo ay ka dhigayaan waa bini aadan annaga oo kaleeta ah.
Maya.
Annaga saasoo kaleeta maaha. Ilaah qiimayn uu qiimaynayo oo darajo uu siinayo dadka ayuu kor intuu ka imaaday oo jir aadami soo qaatay oo dunida u imaaday. Imaashaha uu imaaday muusan u imaanin oo keliya in loo adeego isaga. Asaga wuxuu yidhi kitaabka sida ku qoran: waxaan u imid aniga inaan idinka idiin adeego, nafsadeeda aadamiga idinka aawadiin u bixiyo, si maaragtay qurbaan iyo madax furasho aan idinkugu noqdo, oo idinka aadan u baahanin in aad dhimataan, aniga aawadaya u dhimataan. Sida dadka qaarkood ay yidhaahdaan, haddaan Allah ama Ilaah u dhimanno waxaan helaynaa darajo weyn. Laakiin isaga wuxuu leeyahay saas maaha, idinka ha ii dhimanna, anigaa jirkayga aadamiga aawadin u bixiyo idin dhintay, aniga awoodaan leeyahay aan ku sara kaco, laakiin idinka ma lihdin awood ku sara kacdaan. Wuu ka sara kacay dhimashada oo ku muujiyey xaqnimada ku jirta isaga, si aan xaqnimadaas aan u helno.
Sax, Shiino, aad iyo aad badan ayaa u mahadsan tahay sida aa noogu faahfaahisay. Tan waa fiiriya inay ku gartaan, tan waa nolosha weligeeda inay gartaan adigoo ah Ilaaha runta ah. Shiino, hadda waxaa tiri Allah wuxuu rabaa in loo dhinto. Ciise Ilaaha runta ahna wuxuu hadalkiisii noo imaado, noo dhintay. Waxaana la barayaa ilaahyo badan oo been oo qalaad oo been ah inay jiraan oo Kasoo cararno aa loo baahan yahay.
jiraan.
Ilaaha runta ahaa lagu yiri, hal ilaahoo run oo keliya jiro, waa kan Ciise Masiix noo soo diray, waa kan hadalkiisa noo soo diray, waa kan annaga na badbaadiyey. Ma aha kan qabriga kugu sugaayo markaad dhimato, rabo inuu ku cadaabo, ma ku dhahaya aniga markaa isku keydishid ayaan jannada ku geynayo.
Jannada ku geynaya.
Hadda Shiina ka sheekeynaya Allah, kaas ma aha Ilaaha runta ah. Ilaaha runta waa Ilaah Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub, Ilaah jacayl ah, waa Ilaah nabad ah, waa Ilaah naxariis ah, waa Ilaah dhahayo waa dadka dhan waxaan rabaa inay toobad keenaan, dadka dhan inay jannada soo galaan, hal inuu iga lumo ma raba ayuu leeyahay. Ilaaha runta ah oo dadka dhan doonaya in ay jannada wada imaadaan, kaas waa kan la raba inaad garatid oo suu adigu ku yaqaan aa u garatid xiriir. Nacam, garashada waxaa laga wadaa inaad saaxiibo noqotaan, ina aabbaha inuu yahay aa ogaatid, kalsooni aa ku qabtid oo adiga isaga aa mid noqotaan oo hal xaba aa isku noqotaan. Nacam, wadnahaaga inaa wadnaha Ilaah uu ku xiran yahay ayaa wanaagsan. Hadalkiisa inaa maqasho, wiilkaygiyo ilmahaaga waxaa ku dhahaysaa ilmahaygiyo, wiilkayga, gabadhaydiye, Warkayga maqal.
Warkayga maqal. Aamin.
Hadalkayga ha jebinin, hadalkayga ha diidin, warkayga maqal.
Waa saas.
Warka Ilaahay, hadalka Ilaah oo jir wata waa Ciise Masiix. Haddaan aqbalno, adeecno, jannada saasaa ku imaanan. Adiga maantana daawanayan, haddaadan Masiixi ahayn, waxaa u baahan tahay inaad qalbiga ka rumaysid, afkana ka qiratid.
Qalbiga ka rumaysan, afka ka qiro. Waxaa tiraa: "Rabbiyo Ilaahayo, maanta waa ku toobad keenaya. Waxaan qalbiga ka rumaysan, afkana ka qiranaya Ciise Masiixo inaad tahay Rabbigayga iyo badbaadiyahayga. Ee Rabbi Ciisow, ruuxaaga quduuska ha i hogaamiyey maanta laga bilaabo ilaa iyo weligay noloshayda. Aamiin." Ducada haddaa ku ducaysatay, walaal, nala soo xiriir nambarka shaashadan ku qoran hortaada. Nagala soo xiriir oo noo imow si aan kugu soo dhaweyno boqortooyada Ilaaha, kuna barno ereyada Ilaaha oo quduuska, kitaabka quduuska aan kuu barno. Go-aan wanaagsan ayaa gaartay, waayo waxaa aamintay Ilaaha runta ah, waxaa aamintay hadalkiisa runta ah, waxaa qaadatay hadiyadda jannada oo laga helo Rabbigeena Ciise Masiix ayaa qaadatay. Yes.
Ya, waa arrin wanaagsan. Marka qofka sida oo kaleeta hadda sameeyey, qofka markuu afka qarto, qalbiga ka rumayso in Ciise Masiix yahay rabbigiisa iyo badbaadihiisa, kaasi waa uu badbaaday.
Amiin.
Waayo waa sida kitaabka ku qoran, sida hadda Shaani ay leedahay oo ay sheegayso. Waa sida kitaabka ku qoran. Qofka markuu rabo inuu toobad keeno oo dib usoo laabto oo Rabbiga u imaado, hadalka afkiisoo ka qiranaya si markhaati dadku bini'aadamka ugu noqdaan, qalbigana wuu ku rumaysanaya si Ilaahay maaragtay oo uu u Aamina isaga. Marka inta aqbashay hadda ama aad naga daba akhrisay ducadan, waa idin soo dhaweynaynaa. Kusoo dhawaada familka Ilaah baan leenahay.
Amiin.
Waxaa gaarteen go'aan aad u wanaagsan, waayo waa markii aad dib u dhalatay. Dunidan waa sii joogtay, waxaa joogtay adigoo maaragtay Ilaah ka fog, laakiin hadda dib baa u dhalatay. Dib u dhalashadan waxa waaye waa arrin aad iyo aad iyo maaragtay muhiim ugu ah masiixiyadda, waayo qofkii meeshii uu joogay ku ahaa ayuu dib ugu soo laabanaya. Wuxuu noqonayaa qof markaan la midoobay Ilaah oo yeeshay xiriirkii Ilaah ugu talagalay inay Aadam iyo Xaawo ula lahaado markii ugu horreysay ayaa haddana adiga kuu bilowday. Marka waxaan noo akhrinayaa Yuxaana cutubka saddexaad, aayadda saddexaad, sida ay leedahay, maadaama dib u dhalashada aan ka hadalnay. Ciise ayaa u jawaabay oo wuxuu ku yidhi: "Runtii, runtii waxaan kugu leeyahay, qof haddaanu ka dhalan qof runtii, runtii waxaan kugu leeyahay, qof haddaanu mar kale dhalan boqortooyada Ilaah arki kari maayo." Boqortooyada Ilaah hadda aan ka hadlayno waa jannada. Jannada qofna arki kari maayo ilaa uu dib u dhasho. Sida adiga haddana daawanayo, walaalkeena qaaliga ah oo Rabbiga aaminay ama walaasheena qaaliga ah hadda Rabbiga qaatay, waxaa noqotay qof hadda dib u dhashay.
Dib u dhashay.
Waxaan xuquuq u yeelatay jannada inaad hesho, waayo waa ballanqaadka Ilaah. Boqortooyada Ilaah baad arkaysaa oo helaysaa, waayo laakiin qofka haddaanu dib u dhalan mar kale boqortooyada arki maayo. Su-aashan waxaa weydiiyey Shaaniya nin la yidhaahdo Nicodemus oo ka mid ahaa maaragtay culimmadii Farisiinta ama culimmadii wadaadada ee maaragtay Yuhuudda, oo intuu u imaaday Ciise Masiix ayuu wuxuu yidhi: "Sidaan ku helaa, macallimow, macallin wanaagsan baa tahay, boqortooyada jannada sidaan ku helaa?" Sida hadda anaga aan dadka badanaa isweydiinayaan, ama nolosha daa'imiska sidaan ku helaa? Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Waa inaad dib u dhalataa. Jirka maahana, waa inaad xagga ruuxadda dib ugu dhalataa si aad u heshid boqortooyada Ilaah." Markaasuu wuxuu yidhi: "Anigoo nin weyn ah oo Se caloosha hooyada maan dib u gelaya, hadda dib u dhalanaya?"
See u dhalan.
Markaasaa la yidhi: "Maya, waa inaad ka dhalataa xagga ruuxadda." Marka qofkii hadda Rabbiga rumeeyey waxa waaye waxaa noqotay qof dib u dhashay ayaa noqotay. Haddaa nolol cusub kuu bilaabmaysaa, Rabbigana wuu kula socdaa, wuuna kula jiraa, isagaana kuu ballan qaaday inaad helaysid boqortooyadiisa, waayo waxaa ka mid noqotay caruurtiisa. In alla intii rumaysatayna wuxuu xuquuq u siiyaa la leeyahay. In alla intii rumaysatay Ciise Masiix wuxuu xuquuq u siiyey, amar ku siiyey inay noqdaan caruurtiisa.
Caruurta Ilaah.
Inay noqdaan caruurta Ilaah oo aan ka dhalan xagga jirka iyo doonista bini'aadanka, laakiin waxay ka ahaadeen xagga Ilaah.
Sax, waxaa la helay jidka jannada, walaalayaal. Oo maalin walba waxaa laga yaabaa markaa muslimka waxaan ku ducaysan jirnay: "Ilaah, jidka nagu waadi." Yaa, jidka toosi, nagu toosi jidkii jannada.
Nagu toosi, ha.
Laakiin Ciise Masiix wuxuu dhaanaa ah jidka iyo runta iyo nolosha. Qofna jannada ma soo galaa xaggee ku yimaada mahay.
Waa saas.
Jidkii jannada baa la helay. Ilaaha runta ah ayaanu idinkugu yeerinaa. Isaga la heshiiya, isaga u toobadkeena, isaga soo raaca. Boqortooyada jannada si kale oo lagu helayo ma laha, waayo Ilaahay ayaa na jeclaaday, Ilaahay ayaa ku jecel. Ilaahay runta ah uu ku jecel maa mid qabri kugu sugaayo oo cadaab raba inuu ku geeyo oo su-aalo Carabi ku weydiinaya maaha. Afkaaga hooyaa ku hadli kartaa. Ilaahay luuqad kasta wuu yaqaanaa, Carabi iyo Soomaali iyo Ingiliish iyo Talyaani, wax u kala duwan ma jiro. Waxaa dhan isagaa sameeyey, isagaana yiri: "Luuqad kasta adduunkan taasha anaa sameeyey, qof walba luuqadiisa ha igula hadlo." Waayo luuqadaadan garanayn markaa ku hadlaysid maba ka fiiri qof aan is afgaranaynin markaa is hor joogno waxaan isku sheegi karnaa ma lahaba.
Maya.
Gacmahan baan taagtaagayna moogiye, anigana ima fahmay, anna kuma fahmaya. Kitaabka waxaa ku qoran si qofkii aad haddaa u ducaynaysa xitaa suu ku oran karaa aamiin?
Ma ku fahmayo.
Haddii aadan ha haddii uusan maxay ahayd aanu fahmaynin oo luqadu fahmaya aadan ku sheegin, suu uu ku dhihi karaa doonaa aamiin?
Ha.
Marka waxaa nagala rabaa anaga afkeena hooye inaa Ilaaha runta u imaano, Ilaaha runta barano, kasoo tagno ilaahyada beenta ah, ilaahyada qalaad, ilaahyada aan jirin, ilaahyada dhagaxyada. Fiiri, Hal ilaaha aaminsana janno laguma galaa, walaalayaal. Shaydaanka xitaa waxaa la dhahaa hal ilaah u aaminsan yahay, wuu gariiraa, haddana cadaabka u socdaa. Ma aha hal ilaah aaminsanahay, ilaahee waa ilaaha aaminsan tahay waay. Kuwa Hindida waxay dhahaan ilaah baa aaminsanahay, Muslimka waxay dhahaan ilaah baa aaminsanahay, Buddhist waxay dhahaan ilaah baa aaminsanahay. Ilaah ama hal ka dhigo ama kun ka dhigo ama kan ka dhigo, waxaasoo dhan wax been ah waay. Ama hal ku sheeg ama kun ku sheeg, haddiiusan ahayn ilaaha runta ah ee Ilaah Ibraahim, Isxaaq iyo Yacquub, kana abuurtay annaga dhan, koonkan dhan abuurtay, kan nafteena gacantiisa ku jirta, kana irsaaqa, kana jecel, kana doortay. Fiiri, annagoo waxba samaynin ayaa adduunkan naxariista Ilaahay, jeceyl uu Ilaah noo qabo ayuu aragiisa intuu naga abuurtay ayuuna keenay. Saas ayuu noo sharfay. Ka waran Ilaahay aragiisa ummadiisa ka abuurtay? Markaas waxaa la adduunka dhan jacayl u qabo ayuu wiilkiisa noo soo diray si uu kulligay noo badbaadiyo. Ilaaha runta ahay kitaabka quduuska waa kan yiri: ma raba inuu hal iga lumo, waxaan rabaa kulli inay toobad keena, kulli inay jannada soo galaan. Markii nagala dhaadhicinaya, Ilaah wuxuu rabaa dadka dhan inuu cadaab ka geeyo. Annaga maanta cadaab maxay tahay? Meeshan cadaab ma aha waxaa idinkugu yeerin. Waxaa idinkugu yeerin waxaa waa janno weeyaan, oo lagu helaa hadiyad, oo lagu helaya magaca Rabbi Ciise Masiix, lagu helaya Rabbi Ciise Masiix, hadalka Ilaaha nool ah, wiilka Ilaaha nool ah. Inaa aamintay inuu rabbigaaga badbaadiyahaaga yahay, adigana jannaa lagugu bishaareyna. Waa la hubaa, waa la hubaa. Tan ma aha mid oo la shaki ku jiro, ma aha mid oon la hubin, ma aha oo la dhahay xag Allahu yaclam la dhahay ma aha. Tan Ilaah ayaa yiri, Ilaahna been ma sheego. Wuxuu yiri qof kasta oo rumaysta wiilka xukunba ma arkayo, wuxuu helaa nolosha weli, janna uu helaa. Laakiin wiilka diida, carada Ilaaha ku dhacda, waayo wuxuu diiday hadalka Ilaaha nool, wuxuu diiday wiilka Ilaaha nool, wuxuu diiday badbaadiyaha koonka, wuxuu diiday jidka jannada. Ilaahay wuxuu rabaa inaa xiriir toos ah, xiriirkii shalay jannada Aadam iyo Xaawa ay ku haysteen iyo kasii fiican inaan helno maanta adduunka anagoo ku nool, inaan Ilaahay la hadli karno, weydiisan karno waxaan u baahan nahay, wuxuuna siiyey ka mahad celin karno, wax kasta talana aan weydiisan karno. Wuu nala hadlaya Ilaah, wuu noo jawaabaya. Ilaahayna maaha mid afka ka xiran oo maxay ahayd meel iska yaal sanab ma aha. Waa Ilaaha hadlo ee nool, hadalkiisana waa kitaabka quduuska. Runtii hadda saas u kala furtid, nolol iyo waxaa ka helaysaa jawaab oo dhan. Su-aal kasta oo qalbigaa ku jirto bal ka raadi kitaabka quduuska, waa ka helaysaa. Haddana waxaa ka helaysaa xikmadoo dhanna hadalkii Ilaah ayuu kusoo arooray. Inta haddaan akhrino oon barano, waxaa noqonaya dad xikmaddii Ilaahay ka buuxdo, dad hadalkii Ilaahay maqlay, dad adeecay oo Ilaahay isku dhiibay. Annagana waxaana dad dembigooda la mayray oo haddana la siiyey Ruuxul Quduus, oo adduunka iyagoo joogaba Ilaahay saaxiib la ah, xiriirna la leh. Aakhira haddaan tagnana jannada isla markiiba waxaa la jirka sas looga dhex baxo, isla markiiba jannada ayaa Ilaahay aa hortaagan tahay oo kugu weelkameynaya. Rabbigeena sas xabadka ku dhunkanaya, habku siinayo, kugu soo dhaweynayo boqortooyada jannada, waayo waad adeecda hadalka Ilaah, ma aadan jebinin, mana aadan diidin, mana aadan caasiin, waad isku dhiibtay, asagana wuxuu ku siiyey nolosha weligeed ah.
Amiin.